Bacyaasha ay ku jiraan anigoo soo gaday oo maxaa la dhahay sawir ahaan iiga soo qaaday.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, sida video kasan subiyo kugu soo dhacan. Dhiirgelina noogu tahay, noogu dhiirigeli. Like iyo share kan insha Allah badi, like badan noo saara. Like waa free, like badan noo saara insha Allah. Maantana sidaa ujeedaan, maasha Allah, tabaarak Allah, walaasheena Xaliima Beauty and Cooking tartankii kasoo qayb gashay. Cuntadan oo maasha Allah saan u qurux badan oo indhaha miiskan dhan buuxo ugu soo talgashay, tartankii ugu soo talgashay, waa kaas. Asxaabta qaaliga, dhammaantiina soo dhawaada, daawasho wacan aan leeyahay. Xaliima Beauty and Cooking waxayna sharxaysaa insha Allah habkee ee maaragtay miiskan saa usoo qurxisay, cuntadan quruxda badan oo macaankiisa inta loogu jeedo. Xaliima Beauty and Cooking aan igu soo talgashay, maasha Allah. Waxaan leeyahay gabadhan subscribe u saara, gambaleelka furta, videogeed si kasta oo usoo dhaco oo nagu soo dhacaan insha Allah ala caawiyo, kor ha loo soo qaado. Waa gabar walaasheena Soomaaliyeed ee waxay jeceshahay inay dan wadankeeda maaragtay ee kor u qaado. Yaa gabdhaha Soomaali inay waxay taqaano walaalaheed inay ula qaybsato insha Allah. Like iyo sharekana u badiya, channelkeeda taga, booqda insha Allah. Xalima Beauty and Cooking la dhahaa. Haddana iyadan wada sharxayso habkee oo cuntooyinkan quruxda badan ee noogu soo diyaarisay, ee ugu soo qaadatay qeyb weyn tartanka cunto karinta insha Allah. Haddana waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada, daawasho wacan, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Xaliima Beauty and Cooking. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idii wadaa? Alaaba inaba caadiheenan kasoo tuuray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tartan, haduu Ilaahay raali ka noqdo. Sidan quruxda badan ayuu miiskeena noogu soo baxay markaan soo dhameynay cuntadii oo miiska kusoo diyaarinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta yaa tartanka noo qabtay? Walaashan Samiira and Beauty and DIY ayaa noo qabatay tartankan, maasha Allah, cunto karinta ah. Asxaabta igu xiran Xaliimo Beauty and Cooking, maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iigu xirantihiin. Insha Allah walaasheen soo booqda channelkeeda, subscribe u dhaha, like, share, commentiga waa xaggiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin mar walbaani, maasha Allah, dhiirigelintiina ayaa meeshan ku joogaa. Hadda waxaan igala rabaa hee channelka walaashay Samiira intaan tagtiin ahee, maasha Allah, maasha Allah, subscribe ka dhacdhaca ugu siisiin au share garaysiin. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, hani la arkay asxaabta Xaliimo Beauty and Cooking. Maasha Allah, walaashayn waxay noo qabatay tartan cunto karinta ah. Yacni waa loo baahan yahay mar walba in lais dhiirigeliyo, mar nadaafada laisku dhiirigeliyo, mar cunto karinta laisku dhiirigeliyo, marba waxba insha Allah laisgarab qabsado, waayo adduunkan walaa lagu yahay, soo maahan? Marba dhinac insha Allah in layska kaalmeeyo waaye. Maasha Allah, asxaabta, maanta waxaan ku casuumanaha walaashay Samiira and Beauty and DIY channelkeeda. Aad iyo aad umahadsan tahay abaay Samiira, sida quruxda badan aad iigu casuumtay channelkaada, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Maasha Allah, asxaabta ku xiran Samiira, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan aa ugu xirantihiin. Insha Allah kuwa cusubna soo dhadhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan sameysanaynaa digaaga insha Allah. Waxaan isku dardarsa doona insha Allah, waa idin tusaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ma dhib badno, si fudud insha Allah oo dhadhan inaba caadi ahayn ayaan u samey doonaa. Hadda insha Allah soo tijaabisiin, aad iyo aad u heli doontiin qaabkan hadduu samey doono insha Allah. Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Meeshaan hadda waxaan isku dardarsanaynaa digaagii. Ani siyan beri digaageyga waxaan ku darsadaa yooqar. Yooqarka wuxuu siinaa dhadhan aan caadi ahayn. Meeshaas waxaa noogu jiro barbarooni iyo maxaa la dhahayay hooshiidan iyo basbaas iyo doorada wax loogu talagalay oo buharaad eh oo ayi nuuc isku dardarsan iyo maraq digaagii iyo maxaa la dhahayay. Meeshaasna waxaan ku darsaday yooqarkii. Waxaa kaleeto ku darsanaa basbaas oo caadi. Meeshaasna waxaa noogu diyaarsan basal, yaanyo marooley, karooto. Markaas yaanyo marooleyda balbalaarkaas aan u jarjaray.
Waayo yaanyo marooleyda waxay siinaysaa dhadhan yaroo inaba caadi ahayn. Basbaaskii oo sidoo kale aan ku walaaqaa hadduu Ilaa raali ka noqdo. Dooradan ani markaan sameynayo, markaan soo dhaqo, soo nadiifiyey, waan soo dildilaaciyey siday dhadhanka gudaha ugu gasho. Videoga waan boobobsiinayaa, karaali noqda, because maxaa lahay martiya kadis igu imaaneysay. Saas darteed marka anigoo maasha Allah aada u mashquulsanaya, waxaan is dhaha ka qeyb gal kolba maadaama cuntaa sameyneysid maanta. Meeshaasna waxaa iigu diyaarsan, ani waan jarjartay qudaarta, freezerkan gashtay. Waa laaks, waa bataati macaan iyo bocor gaduud oo ani aan jarjarto freezerka geliyey, iyo meeshaan baradhan balbalaar kusoo aan usoo jarjartay. Qudaartaasna waa qudaarta diyaarsan oo la gado oo maxaa lahay freezerada ku jiran. Sidoo kale isagana carcarafiskaan marina. Marka waxaan u jarjaray baradhaan balbalaar u jarjaray, karootan balbalaar u jaray, maxaa la dhahay, basalan balbalaar u jaray. Qudaarta oo ani aan isku diyaarsanayay oo maxaa la dhahay bataati macaan iyo bocor gaduud iyo barbarooni ama maxaa la dhahay aan ku daray, laakiin markaan ku darayay ma idiin tusin, wuu isku dhiimay. Basasha xataa ujeedin xoogaa way bislaatay, laakiin kor hadhow bara aan basal kale ugu dari rabaa. Intaan dhadhanka sida isku qabsada ayaan rabaa, waayo ani semberi waxaan jeclahay alaabta inaan uumitaata ka dhigo. Baradhadana semberi doorada markaan geliyo lama geliyo, waayo waxaan diidaa inay hadhow mushadooyo iga noqoto, baradhada inay masakoota ahaato waaye. Haddana waxaan dalacanaynaa bariiskii, yacni maxaa la dhahay, mana ka gaarin, ma wada dhamaystiri doono, laakiin qof kasta wuu yaqaana bariis karitaankiisa. Ani basasha xoogaa madoobeeyaa, adi brown camal aan ka dhigaa. Kadibna waxaan isku darsaday tuun, filfil, heel, maxaa la dhahay, kabsa caleen. Waa ujeedtiin inay wixii dhan deg deg ee tahay. Xataa ovenka xataa intuu xabad xabad aan ka gaari waayo, wax dhan hal mar isla wada geliyey. Xooga marka xabad xabad horta u geliyey, markay bislaadeen oo waxyar waxyar u dhiman yihiin, kulli waan ku wada aruuriyey, waayo maadaama deg deg aan u rabo oo maxaa la dhahayay inaan cuntada soo kasoo wada tuuro, waayo macmacaanaan dhinac ku sameynayay, dhinac cuntadana ku sameynayay, dhinac bariis, dhinac maasha Allah ku dhaa Ilaahay noo fududeeyo, dhinac hilib aan ku dubaayay. Shaqada ay igu badneed. Marka waxaan isdhahay maadaama tartankana ka qayb gal insha Allah. Ani dooradeedii sidaan u samaysta waa aragteen, inkastoo aan idinka boboobsiiyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa insha Allah ka heli doontiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan ama shalay igu xirantiin asxaabteyda iyo asxaabta Samiira Beauty and DIY. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah asxaabta ila soo dhaweeya walaashin Samiira, soo booqday channelkeeda, subscribe, like, share, commentigana waa xaggiina insha Allah. Hadda waa hee inoo markaan iyo marka xigto hadduu Ilaahay nafta baaqi iiga dhigo. Intaana waa iska horudhac fiidiyoyaal kaleeto, maxaa la dhahay, on extra, yacni miiska sharaxaad sida cuntada ugu qurxin laheyd iyo maasha Allah. Markay marti ku imaaneyso, ani sembir waxaan jeclahay marti markay imaaneyso inaan miiska camiro. Hadda hee waa kaasa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, insha Allah intaasuu ku eg yahay tartankeeni maanta ee walaashay Samiira Beauty and DIY noogu tala gashay. Aad iyo aad ugu mahad celineynaa aniga asxaabteydaba. Insha Allah maanta channelka walaasheen ayaan dhex damaashaadeynaa. Maasha Allah, asxaabta igu xiran, insha Allah idinkana waxaan idinka rajeynaa inaad si qurux badan walaashay aa usoo dhaweysaan Samiira Beauty and DIY. Si qurux badan usoo dhaweeya insha Allah, soo booqda, subscribe, like, share, commentiga waa xaggiina. Hadda hee waan igula ogyahay gobonimada iyo maasha Allah si qurux badan usoo booqda walaashay. Maxaa la dhahay, insha Allah wixii alla waxaa ka heshiina insha Allah miiska idinka cajabina insha Allah. Dalabkiina waa diyaar. Aniga semberi waxaan jeclahay inaan wixii karaankeyga idiin soo gudbiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Semberi tartanka waa iska maasha Allah dhiirigelin, maxaa la dhahaye, isdhexgalka bulshada. Semberin maasha Allah bulshada isdhexgasho, maasha Allah, waxyaabo badan kala kororsado way fiican tahay, qofba si wax u samaystaa. Marka aniga maasha Allah sidaan ayaan jeclaystay inaan niila wadaago Digaaga ama maxaa la dhahay ama dooro ama chicken, qofba sida u yaqaano. Aniga simbiri, maasha Allah, waxaan jeclaa inaa foornada ku sameeyo, haddana aan dildilaaciyo. Markii la dildilaaciyo waxyaaba waxaa ka helaysaa dhadhan aad iyo aad u macaan badan. Simbirina, maasha Allah, bohoraadkiisa isku dheeli tirto. Hadday noqoto bohoraad waxaa jiro digaag kaliya loogu talagalay iyo waxyaabo kale aad ku dheeri ka dhiganaysid ayaa jiro, maasha Allah. Markaa simbiri waxaan jeclaa, maasha Allah, channelkeygana wuu ku jiraa bohoraadka, maxaa la dhahay, bacyaasha ay ku jiraan anigoo soo gaday oo maxaa la dhahay sawir ahaan niiga soo qaaday. Insha Allah pinkan waa niigu qaban doonaa fiidiyogaas oo maxaa la dhahay bohoraadka loogu talagalay chickenka iyo kuwo waxaa jiro, maxaa la dhahay, kuwo oo digaagyaasha gadaan oo kale, maxaa la dhahay, ee gadaan oo budada ah. Marka oo gooni ah ugu dalbanay mooy, banaanka ma yaalo, kaas guduhu yaalaa. Marka insha Allah fiidiyogaas insha Allah pinkaan iigu qaban doonaa asxaabteyda. Laga yaabay mar hore u ahaa fiidiyogaas, insha Allah. Marka insha Allah pinkaan iigu qabana sida uga faa'iideysatiin, insha Allah, asxaabta nagu cusub ay uga faa'iideystaan. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga waxaan jeclaa wax walba inaan ila wadaago, hadday noqon lahayd macmacaan, hadday noqon lahayd dhadhanaan, insha Allah dhinac kastaba. Waa kana maanta tartankeeni. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda, asalaamu calaykum, kheyr ayaan idiin rajeynaa. Maanta intaan idinku talagalay tartankii walaashin Samiira. Haddii insha Allah kheyr badan aan idiin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa intii, insha Allah mar kale uun ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyoga xiga. Kheyr ayaa.